Annaga horta isbaaro waxaan ogeyn dhulka in mataqaanaa inaan dhigano, isbaaro cirka inaan dhigano, aad iyo aad ugu faraxsanaa.
Diyaaraddii shalay waa xog igu soo gaartay in la yidhi noqo, ay diidday. Mar kale la yidhi noqo, marka saddexaad ayadoo Xamar loo soo wado ooba lasoo leexsan rabo ayuu horta waaga ku baryay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, aadaan idiin salaamaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Halkaan aan caawa taagan aa ujeedin waa xeebta Liido. Dhallinyaro aad u fara badan oo rag iyo dumar leh baa ka soo qayb gala xeebtan oo ku baashaalayo. Waxaan rabaa inaan su'aal ka weydiiyo diyaaradda Itoobiya ee laga celiyey Somaliland. Saa ujeedin, wiil yar oo dhallinyaraha baa garabkayga taagan. Waxaan rabaa inaan shalay mid baa laga celiyey, maantana mid baa laga celiyey. Fikraddiisaan rabaa inaan ka weydiiyo, maadaama uu yahay muwaadin Soomaaliyeed, dhallinyaro Soomaaliyeed, ubaxii soo baxayo dalka. Waxaan rabaa inaan su'aal ka weydiiyo. Walaal, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, walaal.
Su'aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo diyaaraddii Itoobiya ee shalay Somaliland laga celiyey iyo midii maanta laga celiyey. Fikrad saa u aragtaa?
Horta ana waa ku faraxsanaa in la celiyo, sababtoo ah annaga horta isbaaro waxaan ogeyn dhulka in mataqaanaa inaan dhigano, isbaaro cirka inaan dhigano, aad iyo aad ugu faraxsanaa, sababtoo ah maalin walba annaga mataqaanaa Soomaali haddaan anaga dhibaato iyo mataqaanaa qallalaaso dhanbaba rabnaba baddeena iyo baddeena iyo mataqaanaa cirkeena iyo dhulkeenaba, sababtoo ah anaga isbaarada hawada ka dhigan mid anaga ku wada faraxsanaa. Dhallinyarada Soomaaliyeedna igu raacsanaysa aaminsanahay. Waxaa leeyahay ani Itoobiya haddaan mataqaanaa dhallinyaro Soomaaliyeed nahay gebigeen ba inaad diyaari dagaal isku diyaarinaba hadalka cil dirtiisa la qalqaldoya Soomaalida garan. Aniga Itoobiya wallaahi maanta caawa maanta dagaal inta bad joogta haddaa is wada raacayno diyaar aan nahay inaan anaga Itoobiya la dagaalno. Inay diyaaradda hawada noo soo marto waaba qaladba, inay haweysato xataa.
Aad iyo aad. Kaasna wuxuu ahaay wiil yaroo dhallinyaro ah oo magaalada Muqdisho ku sugan, fikraddiisa uuna ka dhiibtay wixii magaalada Hargeysa ka dhacay. Aad iyo aad. Waxaan u waraysan doonaa Abwaan Cadaawo Yare oo asiga naftirkiisu ka mid ah dhallinyarada ka soo qayb galay badda Liido damaashaadkeeda. Abwaan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, libaaxadda hablaha.
Aad iyo aad, abwaan. Aad iyo aad, abwaan. Waxaan kugu soo dhaweynayaa intaasna kaftaneed. Waxaan su'aal kaa weydiinayaa Hargeysa diyaaraddii shalay laga celiyey iyo midii maanta laga celiyey, fikraddaada, maadaama wiil aad u dhallinyaraa tahay.
Iidhiib makrofonkana hadlaaye. Horta diyaaraddii shalay la celiyey Xabasho dhafoorra weynay wadda inoo soo dhaweyhaysa. Waxaan leenahay marka aniga hor dal madax bannaanaa nahay, hawadayna iyo baddayna iyo dhulkayna anigaa iskale. Waxay hadduu Ilaahay kuu samdido nagu soo aadaysana waa dulmiyo gardarro. Diyaaraddii shalay waa xog igu soo gaartay in la yidhi noqo, ay diidday. Mar kale la yidhi noqo, marka saddexaad ayadoo Xamar loo soo wado ooba lasoo leexsan rabo ayuu horta waaga ku baryay. Marka diyaaraddaas in la celiyo horta waa arrin muhiim ah, waxayna ka turjumaysaa qarannimadayna iyo midnimadayna, sababtoo ah maanta shalay sida ahayna sidaa maanta nahay iskuma dhowa. Itoobiya dhibkaynugu haysana waxay ka turjumaysaa Soomaaliya oo mid naqanata, insha Allah. Waxaan leeyahay marka tii maanta la celiyana farxaday ayadana noo taa, sababtoo ah waxay ka soo kacday Imaaraadka Carabta, waxay ku wajahneed Hargeysa. Waxay waday ma sheegin. Xaa wadda haa layidhi, muga hawada ku jirta waa aamusta. Xaa wadda haa layidhi, waa aamusta. Barteeda laga kala fireeyey. Dee anaan ma waxay ka turjumaysaa inaan hawadayna anaka ilaashanno, Soomaalina inaga kala qaadaan leenahay. Waana ku mahadsanta dowladda, waa ugu mahad celinaa kuwii ku jir haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Soo dhawow, walaal.
Waa walaal.
Maadaama aad dhallinyarta wixii soo baxaya dalka aad tahay, maanta waddankii Soomaaliya waxaan dareemaya inuu nabad yahay intaanu dhallinyara, maadaama ay xeebtii 3 saaco habeenimo ama 4 saaco habeenimo ama sida 10-ka habeenimo loo yaqaano aad ku baashaalaysaan. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, walaal. Horta ma weydiin karaa?
Okay, soo daa.
Su'aal waxaan kaa weydiinayaa diyaaraddii Hargeysa shalay laga celiyey iyo midii maanta ayadoo Hargeysa inay usoo caga dhigata rabta haddana laga celiyey, ku madax adeegtay, haddana aad iyo aad Soomaaliya looga celiyey meeshaas, maxaa ka dhigi kartaa?
Horta waa mahadsantahay, laakiin su'aashaas inaan ka jawaabo daaru miyo.